Daawadayaal, habeen galabta waxaa meel dunida guudkeeda ka joogta, kuna soo dhawaada barnaamijka Maxaa Ku Baxa. Inta badan kala socotaan DS Somali TV studio ku yaala magaalada London ee dalkan Ingiriiska. Barnaamijka Maxaa Ku Baxa inta badan waxaan kusoo qaadanaa markaas wixii taagan oo u baahan in bulshada loo soo bandhigo. Caawa barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa dhowr qodob oo isa saaran. Shirka ka socda dalka Jabuuti oo ay ku kulmayeen dabcan dalka Turkiga iyo weliba African Union ama wadamada Africa, heerka wasiirka arrimaha dibadda halkaasi maanta lagu qabtay, wixii ka soo baxay iyo arrimahaasi waa falaqayn doonaa haddii awoodda lahayd. Dhanka kale, wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo isaguna jooga dalka UK oo magaalada Glasgow uga qaybgalaya shirkii 92aad ee booliiska adduunka Interpol uga qaybgalaya halkaas, iyadana warbixin iyo war baan idinka hayaa. Sidoo kale waxaan idinka hayaa iyadana warbixin haddii awoodda lahaydmo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo 24 sac gudahood soo buuxiyey labadii wasiir ee xalay is-casilay kuna bedelay wasiirro kale. Xildhibaanadii Jubbaland ee laga yeeray Jubbaland maxaa maanta ku dhacay? Ayadana qodobada waa idin falanqayn doonaa haddii awoodda lahaydmo. Waay, aan ku bilaabo marka ugu horreysa dalka Jabuuti. Dabcan dalka Jabuuti inta badan waxaa noo jooga oo barnaamijka qayb nagalana qayb qaata saaxiibkii qaaliya Jaamac.
Durano, aad baan u dhowahay, aad iyo aad saaxib, aad baan ku salaamayaa adiga dhammaan dadka inagu xidhan.
Waaya Jaamacow, shaashadaha caalamku hadda waxay ka sheekeynayaan wadamadii Africa. Africa hurudoy hadba dalbaa iska shirsada. Maanta Jabuuti baa shirka soo gaaray. Ismaaciil Cumar Geellaa hoosta gareeyey wasiirada arrimaha dabadda ee dalka wadamada Africa iyo dalka Turkiga ayaa halkaasi ku kulmay. Maxaa looga wada hadlay? Maxaase halkaa ka socda?
Durano, waa saad sheegtay, waxa weeyaan isaga oo hormoodu ka yahay madaxweyne Geelle oo ah duqa waxa weeyaan IGAD, gudoomiyaha xilli waqti xilligan taaganaya IGAD ayaa hoosgareeyey oo shirkaa waxa weeyaan martigeliyey. Duran, saad og tahayba, Africa qaaradan curdinku waxa weeyaan qaarad la kala boobayo oo maanta aan soconno Africa iyo waxa weeyaan Turkiga oo shalay ka horreeyey Sacuudiga iyo Turkigu, Maraykanka iyo Turkigu, Shiinaha iyo waxa weeyaan Shiinaha iyo Africa, Ruushka iyo Africa. Marka qaaradani saasay usoo socotay. Shirkan, Durano, waxa weeyaan waxaa hormood ka ahaa guddoomiyaha guddiga Midowga Africa Muuse Faki Maxamed, muddaxileedkiisa ay 2 bilood u hadhan tahay ayaa guddoominayey. Xagga Turkigana waxaa guddoominayey wasiirka arrimaha dibadda ee Hakan Fidan. Ninka waxa weeyaan la odhan karo Erdogan kasokow ninka ugu awood badan maanta Turkiga. Durano, xaggaasoo wasiiro badan ay la socdeen oo ku-xigeenadiisii iyo dhammaan wasiiro ka tirsan xukuumadda Erdogan. Durano, xagga Africana waxa weeyaan ilaa dhowr iyo toban wasiir arrimaha dibadeed ayaa kasoo qayb galay shirkaa labadii bisha labadeedii u furmay, Durano, heer khubaro ilaa heer wasiiro. Marka shirkani, Durano, wuxuu daarnaa isaga oo kii saddexaada noociisa Turkigu uu la yeeshay qaaradda Africa. Waxa uu daarnaa sidii dardar loo gelin lahaa cilaaqada ka dhexaysa Turkiga oo dowlad weyn ah oo maalgashi Africa iminka ku leh, iyo sida ay uga qayb geli lahayd kobcinta ciidamada Africa iyo tababarkooga, maadaama ay dowlad NATO ku jirta ay tahay oo ciidamada ugu badan iyadu leh. Marka Durano, taas iyo xagga macdanta iyo shidaal qodista wadan Afrikaan hadda macdan bariga Africa oo kale ama waxa la odhan karaa galbeedka Africa, shirkada Turkiya oo xagga macdanta kasoo saara shidaalka waa ka Soomaaliya. Marka in uu Turkigu isku ballaadhiyo Africa, Durano, ayay siyaasadiisu tahay, taasoo waxa weeyaan guddoomiyaha guddiga Midooda Africana uu bogaadiyey xiriirka Africa iyo waxa weeyaan Turkiga ka dhexeeya, oo Turkigu had iyo jeer horseed ka yahay inuu Africa riixo, hadday tahay golaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa xubnimadeeda joogtada ay ku leedahay ururadan Commonwealth. Marka Durano, Muuse Faki wuxuu bogaadiyey doorka Turkiga oo uu sheegay in madaxweynaha dalka Turkigu inta mudaxileedkan uu hayay 20-ka sano oo uu ku soo gaadhay qaaradda Africa ilaa 51 socdaal, dhowr 31 dowladood. Waad garan kartaa, Durano, inta ay leegtahay 20 sano 51 visit ama waxa socdaal uu ku tegey qaaradan oo 31 wadan uu maray, oo kamida ay tahay Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Soomaaliya on ogeyn in uu leeyahay caalamka kusoo jeediyay. Marka waxaa la odhan karaa intaa booqasho, Durano, waxay turjumaysaa oo golaha ay la yimaadeen inay ka go'an tahay Africa waxa weeyaan isbarbar taagaan Africa.
Waxa ay la qabtaan, maadaama imkaaniyaadka iyo awoodaha Turkigu aad ugu sarreeyo, Durano. Talabaad waxa weeyaan, madaxweynaha ayaa la kulmay Hakan Fidan oo si khaas ah waxa weeyaan ula kulmay. Maantana waxaa la kulmay gudoomiyaha guddiga Midowga Africa, Muuse Faki, oo sheegay in madaxweyne Geelle ay ka wada hadleen arrimo badan oo Africa ka taagan, gaar ahaan Geeska Afrika xasradaha ka taagan oo maanta loo xal laayahay, arrinta Sudan oo kale. Uu ku tilmaamay oday waxa weeyaan waxyaalo badan ka qabtay qaaradda oo uu rajaynayo in arrimahaas uu ku guuleysto. Anna uu yidhi xafiiska maanta walaalkayga ay barbar taagan. Marka madaxa diblomaasiyadda Jabuuti ayaa barbar taagnaa oo u tartamayo, Durano, oo aanu ambanayn doono 2 bilood kadib. Waxaan u rajaynayaa khayr iyo insha Allah guul wanaagsan baan u rajaynaya dhammaan tartamayaasha. Marka Muuse Faki waa nin Jaad u dhashay, Durano, oo quyar socda. Marka shirkani, Durano, aad ayaa loo falanqeeyey waxyaalo badan oo khayraadka Africa iyo xidhiirka.
Maxaa kasoo baxay marka shirka? Maxaa kasoo baxay shirka? Weli wax ma kasoo baxeen?
Go'aamada kasoo baxay, Durano, in waxa weeyaan shirka la isku yimaado oo heer madaxweyneyaala iyo heer wasiire waxa weeyaan kala ah oo wadanada Africa ka dhacay iyo Turkiga, maadaama tan wasiire arrimo dibadeedyada ahayd, Durano, in heer wasiire waxa weeyaan wasiirada tamarta, wasiirada qodaalka, Durano. Marka heer way sii soconaysaa maadaama ay xiriirka Turkigu in ay shir madaxeed iskugu iman Africa iyo Turkigu, in ay wasiiradani usii gogol xaadhaan waxyaalaha mashaariicda uu maal gashan karayo Turkigu, Durano, inta ay leegtahay qiimo socodura.
Waaya, wasiirka arrimaha dabadda Turkiga wuu hadal uu jeediyey wuxuu soo qaatay khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya, wuxuuna sheegay in hogaamiyaasha labada dal ay iska ilaawaan waxyaabihii hore iyo taariikhihii lasoo maray oo page cusub ay furtaan, waxyaabaha danta u ah labada dalna ay ka shaqeeyaan, uuna ku dhiirigelinaya arrintaasna oo dhexdhexaad uga yahay. Arrintaas ma shirku ka dhex yiri mise waraysi kaloo gaara uu ka hadlay buu ka yiri?
Waraysi gaara oo isagu waxa weeyaan gooni warbaahinta u wareysatay waan, Durano, maadaama shirka Africa iyo Turkigu uu daarnaa waxa weeyaan isagu maalgashiga iyo xidhiidhada ka dhexeeya, laakiin tan dhexdhexaadinta Turkigu uu hadda kusoo biiray Africa inuu khilaafaadka dhexdhexaadiyo, Durano, iyada idil qayb ayay ka tahay in uu Turkigu, maadaama wadanadan hadda ay xasarado ku taagan tahay, ma Ethiopia iyo Soomaaliya oo kale, labadaba uu maalgashi ku leeyahay, uuna waxa weye shirkado aad u badan ay u degan yihiin, ay joogaan. Talabaadna xidhiidh aad u dhow la leh madaxda labada dalba. Marka taas ayuu ku baaqay, Durano, oo xasaradaha in dowladdan Erdogan inta ay jirto inay ku guulaysato ayuu Hakan Fidan ka shaqeynaya, Durano.
Way aad baa umahadsantaa Jaamac Faarax oo ku sugan dalka Jabuuti. Jaamac, waa kaaga mahad celinaa barnaamijka quruxda badan ood nagala qayb qaadatay iyo xogtaasi aad naga siisay shirkii maanta ka dhacay ee dalka Jabuuti. Aad baa umahadsantaa, Jaamac. Waayahay, dhanka kale ayaan fiirin doonaa haddii awoodda lahaydmo. Wasiirka wasaaradda amniga dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayaa ku sugan magaalada Glasgow ee dalka UK. Wuxuu uga qayb galahayaa shirka 92aad ee kulanka booliiska adduunka ama Interpol. Shirkaasi dabcan Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag halkaasi khudbad dheer ayuu ka jeediyey, wuxuuna sheegay in wada shaqaynta booliiska caalamka ay tahay mid fure u ah nabadgelyada iyo xasiloonida, isagoo intaa ku daray in Soomaaliya ay diyaar u tahay inay door muhiim ah ka qaadato iskaashiga si loo xaqiijiyo amniga caalamka oo dhan. Wasiirka ayaa sidoo kale ka hadlay horumarka laga gaaray dhanka tiknolojiyadda amniga, gaar ahaan tiknolojiyadda biometrika loo yaqaano iyo sirdoonka macmalka ah, kuwaas oo dalalka caalamka ay si wada jir ah ugu shaqaynayaan horumarintooda. Dowladda federaalka Soomaaliyana wuxuu sheegay in ay kaalin weyn ka qaadan doonta xagga amniga iyo weliba ammaanka caalamka, islamarkaasna booliiska dalka Soomaaliya iyo hay-adaha amniga dalka Soomaaliya ay la shaqayn doonaan kuwa caalamka haddii awoodda lahayd. Waaye, dhanka kale marka la fiiriyo dabcan, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre isaguna wuxuu maanta buuxiyey oo magacaabay labadii wasiir ee iska casilay xilkii wasiirnimada habeennimadii xalahay. Muddo 24 saac gudahooda ayuuna kusoo dhammaystiray. Dabcan aan fiiriya marka, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay Mudane Axmed Nuur Sheekh Maxamed Looxos inuu noqdo wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga iyo horumarinta iyo dhaqaalaha dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu waxa uu magacaabay Mudane Xamse Cabdibarre, wuxuu magacaabay Mudane Cabdirashiid Maxamed Ducaale inuu noqdo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo hiddaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sida muuqata, 24 saac gudahood ayuu kusoo buuxiyey xilalkii labadii wasiir ay isla xalay barneeyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda Jubbaland, dowlad goboleedka Soomaalida Jubbaland, waxay isugu yeertay labadaada aqalad baarlamaanka federaalka Soomaaliya shir ka qabsoomi doona magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland, taasoo la iclaamiyey 8-da bishan oo dhowr beri oo keliya ay naga dhiman tahay. Xildhibaano badan ayaa usii qulqulahaya halkaasi, qaar Nairobi ka tegey iyo qaar Muqdisho ka tegey, inkastoo ay jiraan warar sheegahaya in xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo halkaasi u boqooli rabay maalinimadii maanta ahayd xoogaa lagu qashqashaaday laguna hakiyey garoonka Aadan Cadde ayagoo kusii jeeday magaalada Kismaayo. Arrintaasi waxaan rajaynaynaa in xal laga gaari doono ay dhanna u dhici doonto haddii awoodda Ilaahay idmo. Waaya, doorashadii dalka Maraykanka ayaa berito la isfara saari doonaa. Kamala Harris iyo weliba wiilkii balaayadu ka dhacda Donald Trump baa fooda isdari doona haddii la yidhaahdo. Codkii dadweynahana berita ayuu dalka Maraykanka ka dhici doonaa haddii awoodda Ilaahay idmo. Inta hadda qiyaasta la sameynayay, waa jiraan gobollo iyo isteedyo ay ku kala horeeyaan labadan mas-uul ee tartanka ugu jira, tartanka aad ugu jirta madaxtinimada madaxweynaha dowladda Maraykanka. Dabcan dadweynuhuna berrito ayuu kala saari doonaa oo codayn doonaa. Awoodda codaynta iyo kala saarkuna waa maalinimada berritaa. Inta hore waxaa hordhac, state hebel waxaa hogaaminahaya Donald Trump, state hebelka kale waxaa hogaaminahaya Kamala Harris, inkastoo Kamala Harris inta badan stateyada ay hogaaminayso, sida wararku ay sheegayaan, kuwa strongholdka ah oo ugu adag tartanka doorashooyinka inta badan waxaa la leeyahay waxaa hogaaminaysa Kamala Harris, inkastoo aysan hogaamin aad u sarreysa aysan uga horreyn Donald Trump. Laakiin maalinimada berita ah ayaa la filaya in dadweynaha dalka Maraykanku intii aan codadkooda ku dhiiban aaladaha electroniga iyo boostada ay u dareeri doonaan goobaha codbixinta, halkaas oo ay ku kala saari doonaan Kamala Harris oo ah madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Maraykanka, haddana u taagan xilka madaxweynenimada dowladda Maraykanka, oo ah dhanka kale marka la fiiriya haweeney. Dabcan Donald Trump haweeney inuu la tartamo laftirkiisu aad buu arrimaha u adkeynaya. Kamala Harris waa qof culus. Waxaa laga yaabaa markii ugu horreysay taariikhda dalka Maraykanka inay yeelato madaxweyne haweeney ah ama gabar ah. Dabcan haddii ay guulaysato Kamala Harris oo hadda tartanka ku jirto, maalinimada berrito keliya wixii olole iyo dagaal lasoo galay ay uga dhiman tahay inay kala saaraan shacabka dalka Maraykanka. Waxaan ogaan doonaa qaabka ay tahay. Waxaan DS Somali TV aad ka daawan doontaan isla berrito haddii la yidhaahdo qaabka doorashadu ka socota, isla caawa haddii la yidhahdo noo suura gasho. Dabcan waxaan idiin soo gudbin doonaa qaabkii rajada iyo siday xaaladdu ay tahay. Mas-uuliyiin aad ugu xeel dheer arrimaha dalka Maraykanka oo qaarkood musharaxiin xisbiyada ka noqday ayaan idin horkeeni doonaa haddii idmo, idiina falanqayn doona halka xaaladdu ay marayso iyo qaabka loo kala horreeyo, sida loo kala guulaysan kara intaba. Anigoo Cabdiraxmaan Cabdullahi Sheekh ayaa barnaamijkeeda la socodsiinayay. Waxaan idin ka codsananaa idinkan intaan nagu xireen follow, like iyo weliba share iyo weliba subscribe-ka inaad noogu deeqdaan si barnaamijka uu u gaaro saaxiibo badan oo aan horay u gaarin. Intaan barnaamijka midlamida ku kulmi doono, anigoo Cabdiraxmaan Cabdullahi Sheekh waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabad geli.